Si qiimale u salaamayaa hablahayaga qurbo joogga ah oo aan runtii arkayo xubno ilaa maalintii xisbiga aan imid aanu wada joognay, ilaa 2011 markii la bilaabay xisbiga aanu wada joognay, oo Zaynab ka mid tahay, oo Maryam ka mid tahay. Maasha Allah, aad baan idiin wada salaamayaan oo idinku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Laba farxadood bay ii tahay aniga. Mar anigoo maanta haweena, isla mar ahaantaana ah guddoomiyihii xisbiga Wadani, oo aan in badan muddo 10 sannadooda aan soo waday, oon markii igu dhoweyd aan ahaa guddoomiyaha shanaad ee xisbiga Wadani, oo aanan dee waqti u helayninba inaan soo gaadho kursiga maanta aan soo gaadhay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa hablaha iyaga sharafta leh ee iyaguna gacanta ii taagay. Waan u mahadnaqayaa, i doortay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan salaamayaa xildhibaanadeenna qaaliga ah, runtii dagaal badan iyo juhdi badan soo gelisay xisbiga Wadani, oo aan isleeyahayba anigu bilad dahabay mutaysatay, waanaynu u samayn doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Baar Siciid aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale inanteenna soo dadaashay, soo dadaashay, may dhicin, laakiin kaabaday taagan tahay. Kaabadana haddaynu doonno nin baabaynu dib u ridiyo, insha Allah iyadaynu soo gelin doonaa, Sucaad Carmiye. Haddii aan intaa salaanta iyo mahadnaqa kaga tago, kolley waxaa la yidhi madal gaaban hadalkeedna gaaban. Xilligaan kusoo beegmay waa xilli dambe, waa xilli cashadii xilligeedii ay taagan tahay. Anigu kolley waa mahadnaqun waxaan u kacay, farxadna waa ii tahayoo dee maanta guddoomiyihii anaa idiina, anaana maanta idin dhex fadhiya. Mar haddaynaan lahayn Xirsi ha inoo yimaado ama Cabdiraxmaan ha inoo yimaado, laakiin anoo dumar aan idin dhex fadhiyo, runtii farxad weyn bay ii tahay. Soo dhowaadaan idin leeyahay, aadna waad u mahadsantihiin. Marwadana anigoo afkeedii ku hadlaya waan idinka mahad celinayaa ajiibidda aad soo ajiibteen casuumadda inoo samaysay. Aad baad u mahadsantihiin hablaha iyaga sharafta.